Haddii aan rabo inaan Soomaaliya aan cabbiro siday tahay, marar badan waxaa la sheegaa anigoo dhaha waxbaa dhintay, waxbaa noolaaday, laakiin haddii aan rabo inaan cabbiro Soomaaliya siday tahay, waxaan ku cabbiri lahaa guri weyn oo balkoonku meesha hore ama laga soo galo albaabka hore uu nal weyn ka daaran yahay, laakiin ka kooban qolal waaweyn oo fara badan oo kulligood nalkooda wada dansan yahay. Qolka laba qol oo kasta waxaa u dhexeeya derbi weyn oo aad u adag oo shub ah, oo in la dumiyo oo aad nal qolka kala gaarto ay kugu qaadanayso inaad horta derbigan dhagaxa oo weliba shubka aad dumiso. Marka waa inaad saad gudaha u soo gasho horta aad derbi weyn soo dumiso. Markaad gudaha soo gasha hal qol baad soo gelaysaa, halkaa qol nalkiisaad daaraysa, wuu daarmayaa marka. Kadibna waxay kugu qaadanaysaa saad qolka kale u gaarto inaad haddana derbi kale sii dumiso, markaa asana kaasaad daaraysa. Sidaasaad ku soconaysaa ilaa aad 20kii qolba aad wada daarto. Annagu sidii aan ku soconnaa, guri saasaan ku jirnaa. Mar kasta oo aan achievement samayno noocan oo kale ah, waxay ku tusinaysaa inaynan si bilaasha ku imaan. Waxay ku timid in derbi weyn oo weliba Soomaalida keligeed ay jebin weysay oo ay international partnersku lana jebiyeen iyo friendska ayaan mar kasta jebinaynaa. Marka nalkaan daaraynaa, waan sii gudbaynaa, dhibaato badan baa haddana naga sii qabsanaysay, dhidid badan, haddana ka kalean gaaraynaa, waan daaraynaa, haddana ka kalean sii gaaraynaa, waan daaraynaa, ilaa finally 20ka qol ee aqalku uu ka daaran yahay dhammaantood uu ka kooban yahay aan isu furno, isla markaana nalalkii aan daarno. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha asagoo ku mahadsan runtii Soomaalida wuu tusay dariiqaas ayuu nagu hoggaaminayaa. Waxaan leeyahay marka jidkii waan haynaa, laakiin ma fududa. Waa arrin u baahan shaqo badan